Khawaariijta Ceelbuuro maalmahan laysku madlanaa final destinationka ahayd. Waxaa laleeyahay dadka deegaankii qoryihii ku wareejiyeen oo nimanku marka ma la xirxiri doonaahoo meel oo kolley dowladda waddanka ka jirto waxaa loo sameeyey dadka meeloo la geeyo ilmaha la iska qaqaldo iska kabahala oo ama degaanka ahay ama degaanka laha aadaan dhib ma lahane Soomaaliyeed. Kuwaas ani hadda culays uguma haayaan oo shalay beena loo sheegay, haddana dowladda dhalato waa la xaraynaa, wixii lagu shubaa laga soo shubaa, muslina laga soo dhigaa, dharkaa laga soo bedelaa. Laakiin raggii waaweynaa niman cayaarta maana laga dhaafo. Ragga waaweyn haddii la yidhahdo nin kastoo wax fadwooday, nin kastoo suuq qarxiyey, nin kastoo masjid qarxiyey, nin kastoo bamba soo dhiibay, hadhow markii jidku ka soo xirmo oo dadka Soomaaliyeed ay fahmaan dulmiga meesha ka jiray, waa isa soo dhiibi karaya haddii la yidhahdo war maahane. Soomaaliya horta waa inay barato qaabka loo maxkamadeeyo dembiile. Anigu weligay Soomaaliya dembiile maxkamad saaran ma arkin, weligay ma arkin. Xasan Daahir Aweysaa joogo oo soo hadloo haayo, Mukhtaar Roobow waa wasiiraha waraaqa noo soo qoro, qaraxii Shaam oo soo sheeganaha ogaa iyo qaraxii Beledweyn dhegeygan ku dhegeysanayo. Marka dadkan waxaa fiicnaa lahayd inay xabsi adag maraan ama ay qasqaas maraan. U fiirso, wiil yaroo bamba tuuraha lasoo qabanaa dhab. Maalinta dambe waxaa arkaysaa iyadoo laleeyahay meel hebel maqaayad ku taalo bam gacmeed ku tuuray, maxkamaddu waxay xukumaysaa dil toogasho ah oo ah qasqaasta bambadii uu tuuray. Ninkan 2 milyan oo qof sheegtay oo qoraga dhiibay lagu dilay oo bambada dhiibay, asiga hadhow soo wasiiraha arkaysa oo waraaq qoraayo. Ceelbuur horta inay isdhiibaan way fiican tahay. Dagaal faa'iido ma laha iyo wiil Soomaaliyeed oo dhinto, ilmo yaryar oo la qaldo, khawaariij oo Soomaaliya iyo wiilal Soomaaliyeed oo dowladda iyo dadka deegaanka. Haddii wiilashaas lasoo qabto horta dhib kuma qabo. Marka Soomaaliya ha layska dhaafo, maskiina miska la fuula leh. Wiilka yaroo bam tuurana waa toogasho, ninkii weynna wasiir waa noqon karaa. Horta hana laga dhaafo, waa qodob. Qodob waa taas. Qodobka labaad, Shabaab mid aan leh kuwa haray dalkiina iyo deegaanka inaad gumayseen, kuwaan hadda Ceelbuur isdhiibayo, deegaanada adinku aad ka soo jeedaanaad gumayseen ood adduunka ka reebteen, Soomaaliyada kalena ka reebteen. Filinkiinu markuu soo dhammaaday oo derbiga aad soo taabateenna waxaad leedihiin waa toobad keenaynaa. Waxaad tidhaheen Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir dadka deganaa bisaa gaale ah, Soomaalida kale gaalo maaha. Meel kale ma qarxisaan, meel kale kuma duushaan, meel kale masaajid dad laguma dilo, meel kale oday dhaqameedka ganacsatada iyo dadka akhyaarta iyo saraakiisha lagama laayo. Maxaa ka dhigay Muqdisho gaalo? Yaa ii sheegi karo? Maxaa Shabeellada Dhexe gaalo ka dhigay? Yaa ii sheegi karo? Maxaa Hiiraan gaalo ka dhigay? Yaa ii sheegi karo? Maxaa Galgaduud gaalo ka dhigay? Yaa ii sheegi karo? Filinkooda nimankan khawaariijta inuu been yahay waxaa kuugu daliila, ma arkaysid intaasan soo sheegay meel ka baxsan oo maalin walba masaajid la qarxiyo ama suuq la qarxiyo ama bab masjidka la dhigo ama sargaal la dila arki maysid. Inta saas yeeshaahune waa in meel kale ka timid iyo intii deegaanka oo isbiirsaday. Kii deegaanka lahay marka waxaa la yidhi odagaada dil oo sheekhaada dil oo masaajidkaada qarxi oo xoolahaada dhac oo dadkaada saka beena ka qaadaa la yidhi. Hadhow marka haddii Ilaahay dadkii u keenay madaxweyne yiraa aan Shabaab iska celinno, dadkiina kaceen, wuxuu kule waa isdhiibay, waa isu soo dhiibay, waa isu soo dhiibay, wasiiraa laga dhigay, waa isu soo dhiibay oo shalay dadkaadaad laysee. War waxaas yaan laydinku sheekayn. Waxaad ka dagaalanteen wax mabda' ku salaysan Soomaaliya ha noqotee. Dadkan iyadoo la maxkamadayna oo qaraxii Shaamow iyo qaraxyadii ka waaweynaa Soobe iyo meelo kaleoo Soomaaliya ka dhacay iyo saraakiilihii tirada badnaa oo la laayay, qasqaastuudiya loo toogana hebel iyo hebel oo horjoogayaala iyadoo laleeh dadka tusa. Laakiin wiilka yaroo kaba hala haddii Xamarweyne laga soo qabto khawaariijka, maalinta dambe shuuta waa xukuma. Cali Dheerana wasiiroo hadda soo doonto qoryihii, wuxuu yidhi qabiilkan ku wareeji, wasiiraan rabaa, wasiirka haweenkaa layga dhigo. Qaraxyadu sheegtayna waa ogeedeen dadku laayna waa afartaas gobolon soo sheegay dadka degan, gobol shanaad xataa kuma jiro. Weligiis Puntland iyo Somaliland intuu qarxiye ma sheegan. Meeshoo sugu degaan ahaan kasoo jeedo laay jaray dadka joogo, haddana wasiiruu rabaa, qoryihii waa wareejiyow leh. Oo shalay dadkaada maxaa u laysay? Hadday shalay gaalo ahaayeen, maanta muslim maxaa ka dhigay? Gaaladii shalay see wasiir ugu soo doonatay? War raganimo ku dhimo, adoo gaalo ka aaminsan iska bakti adaa gaale. Ninkii waa gaalnimo ku dhinta ha lagu yidhaaho. Hadduu jihaadku dhab idinka yahay, Soomaaliya o dhan gaarsiiya. Hadduu jihaadku dhab idinka yahay, kuwiina waaweynoo safka hore imaada. Laakiin ilmahan kabaha yaroo inta bambada usoo dhiibtaa marka la qabtana shuuta xukumaya warmaan idinkana aa wasiir soo doonanaysiin. Dadka Soomaalida waa inay ka dhiidhiyaan, ka mudaharaadaan, weliba deegaanada la xiroy dadka u badan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud iyo Banaadir dadka jooga. Waa inaad tiraadiin Cali Dheer waa inuu maxkamadda yimaado. Wax wasiir la yidhaayo hub wareejin ma jirto. Ilmaha yaryarba waa tooga jirteen, asigana hala toogto.
Meeqaa lug ka go'an, meeqaa il ka go'an, meeqaa madax buuqsan, meeqaa caloosha laga qalay, intii dhimataba iska dhaafa, meeqa cuuryaanaa joogto, meeqaa indhala. Waxaasoo dhan ninkii fadwoodoba maanta cid ka yeelaysa ma lahan. Markuu arkay 20,000 oo militari iyo 20,000 oo macawisle oo qabiila oo Jacfar iyo Sani Cabduliyo hor dhacaan, markuu arkay hubkii waa wareejiyey. Wasiiraan rabaa war maaha, dadka lalama hor yimaado waxaas. Ilmaha yaryar shalay xaal loo toogtay. Haddii midka weyn wasiir la siina, canug kii soo diray wasiir yahay aa la tooganaa canugii. Soomaalida aqlixumadii horumarkalaanka waa nimankaa. Marka degaankooday gaalaysiiyeen, degaankoodii horumarka kala dirireen, degaankoodii dib u dhigeen, degaankoodii mashaariic u diideen, dadkooda kii waxgalana waa dileen. Ilmihii yareerahay marka soo qaldeenna waa la toogana, ayagana wasiiray soo doonanaa. War maahane Soomaaliyey, Ceel Buur xerta ku jirto wixii dhallinyaraahoo qoray iska sitay oo la qalday, dowladdu meeshay ugu tala gashay ayadaa taqaano. Laakiin kuwii ku adeega jiray dadkaas, dadkii horeyna u soo laayay, degaankana horumarlaanta ka dhigay, wasiiraa la siinaa. Aqliga fooraara waa berri mid kale intuu qawaariij noqdo waxaa asaasa magac kale leh oo 20 sano soo socota markuu idin laayo oo derbiga lasoo taabto, hadhow xaaladdu ku xumaato, dadku 20 sano markii la dhibaatay ay kacaan oo wasiir soo doonana haddana. Aqli xumadiina marka waa hadda haddii Caldheere uu dadkiisa dhinac ka raaco oo kala tahay dadkiisa dhinac ka raaco, laba kalaa waxaa asaasayso 20 sano soo socotay intii ka daran idin marsiina. 20 sano kadib markaad kacdaan ee haddana wasiir kale soo doonana. Marka aqligiinu ha shaqeeyo.